Dagaal adag ayaa wuxuu dhex maray labadan garaad, timaha ayay isjiijiideen baan kudhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa wuxuu yidhi: waxaan Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celinaynaa aqoonsigii uu aqoonsaday Khaatumo.
Madaxweyne Xasan Sheekh uu waxa weeye maamulku u aqoonsaday, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waad aragtaa ummaddii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
U kaadi. Halka Garaad Gala Dagaalka isaguna uu yidhi: aqoonsigan cudud milatary ayaanu ku keennay, cid aan abaal ugu hayno ma jirto, cid aan u mahad celinayna ma jirto.
Maamulka aqoonsadayna dowladdu shaqadeedii bay qabsatay. Aanu ku keennay xinjir iyo wiil laga dhintay iyo gabadh laga dhimatay aanu ku keensanay, abaal cidna uguma hayno.
Oo kaadi, waa laba aragtiyood oo duulaan iyo weerar isku ah oo weliba shil gaali ka dhex dhacayo. Arrinku halkaa markuu marayey ayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa tumbaraaco. Wuxuu ku leeyahay, markuu u mahad celiyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib, ayuu wuxuu ku leeyahay: haddii lacalad aada hadallo ku saabsan dowladda federaalka ama lagu ceebanayo meelaha ka maqashaan, annaga maaha, waan niga raali gelinaynaa.
Dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinayna, waa idinka raaligelinaynaa.
Okaadi, raaligelinta uu dhiibayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka raaligelinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hadalkii ka soo yeedhay Garaadgala Dagaalka ee uu yidhi: cid abaal noo dhigatay iyo cid aanu uga mahad celinaynaa aqoonsiga SSC ma jirta, dhiig baanu kula nimi.
Abaal cidna uguma hayno.
Halkaa waxaad ka fahmaysaa in khilaaf weyn meesha ka jiro oo dowladda Khaatumaysan ay dalba yeelatay, bariyo galbeed kala qabatay, soo celiyay, isu soo keenay yur. Waar may fahamtay? Hadda muuqaalka iga sheergaray, maxaad iga eegeysa? Hanoo dadkan war jecela hadal baan kuu wadnaa, maganaysaa, waqti baan kuu maxay. Sheergare, naga sheergaray hadda ilmaad erayaan yah. Waxaa la tusaado iska kay daawanayaan sheergaranayni. Intaas waa iga kaftan. Markaad dhegaysato labadii hadal ee labadan garaad ay kala yidhaahdeen ee ku aadanaa wixii lagu sheegay aqoonsiga, balse barankiga ahaa ee bilaa saxiixa ahaa, markaad labadooda hadal eegto waxaad fahmaysaa meesha inuu jiro gurxan fara badan iyo weerar fara badan iyo magaranaysaa gala dagaalka gala iyo iyagii baa isgalay, wax kala garan maaye. Arrintu halkaa markay maraysay ayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna wuxuu weerar toosa ku qaaday Farmaajo. Waxaanuu yidhi: su-aashii berigii la weydiiyey kamuu jawaabin, wuu ka gaabsaday, ninkaasaa waxba ina tari waayey, waxba inooma tala se Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ina taray, waynaynu isaga u codaynaa buu yidhi.
Waxa uu ku jawaabay su-aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay waka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa wey arrinkaasi.
Oo kaadi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamuud wuu ammaanay, Farmaajona weerar buu ku qaaday. Halkaa arrinku markay marayso, kii yaraaya Kabtan Laxda la odhan jiray, mase Laxda hadda maxaa kuli jiray, ayaa isaguna wuxuu la saftay ya Garaadgala Dagaalka. Waxaanu ganafka ku dhuftay eedeynta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu eedeeye Farmaajo. Qiil baabuu samaynaya alwalan, muxuu yidhi?
Farmaajo maalintaasa su-aashaa la weydiiyey, su-aasha hadduu yidhaahdo SSC Khaatumo waxaan u aqoonsanahay maamul madax bannaan, waxay ka bedeli kadhay asaga ina wax u dhinta maahee, waxay soo kordhin kadhay ma jirin.
Ukaadi, waaryaaraheen Dhulbahanta weliba Jaamac Siyaada waa ujeedaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadalkiisii iyo eedeyntiisii laga soo horjeestay. Mid yaroo magaranaysa caanuuga buuryo dheer oo Germany jooga magaranaysa garaadkiini weeraray. Wuxuu yidhi: Farmaajo muu khaldamin, macal garaadkiini wuu tumbaraacay. Ya Allah jaay, waa inaad khalasyada magaranaysa, waa inaad arrintaa ka hawlgashaan, soo ruqaansataan oo ninkaa kaga dhiijisaan. Taas waxay kutusaysaa huwan. Haddaad maqasho huwan, waa qurun iyo qashaanbir iyo waraaqo iyo magaranaysa baca iyo waxbaa saa isu huwan magaranaysaa. Dee warqad iyo bac yarna magaranaysaa dee waxba kama dhexeeyaan. Bacdana dabayshaa qaata, warqadana halka yar iska taagnaataa, way kala yaaceen, wax kala garan maaye. May garatay? Mid baa laagsi arrintii aragtideeda ka dhiibanaya. Horta maanta aqoonsi ma jiri lahayne ariya kaba yar laxood dhegeysta. Mid baan idiin sheegaya, haddii Farmaajo maanta lagu eedeyn lahaa oo la odhan lahaa, oo haddii aqoonsi jiri lahaa, aqoonsi dhabade ila aqoonsi ma jiray, oo dowla Xasan Sheekh maxaa aqoonsan lahaa in Farmaajo la eedeeyo, waxbay ahaan lahayd.
Iyadoon Khaatumaba la aqoonsan ayaa nin yaroo miskiin oo bilaaca maro oo aan madaxweyneba ahayn oo si xunxun looga guulaystay ayaa la eedeynaya. Khaatumana lama aqoonsan. Ama Reexaana meesha maxay inaga meel yaalla? Dee Dhulbahanta iska celiya, walaalayaal. Hartigu way nagu soo duulimaad qaadeen. Ya eeg, sheekadaadu waxay la mid tahay labadii nin ee kartoonka cidlada ka helay, ee kartoonkii mooday inay lacag ku jirto, ee isku dilay, ee markay isdileen ee dhashtaa iska saareen, may mar dambe eega mise meesha lacagba kuma jirto. Iminka tiim Farmaajo iyo tiim Huwan waxay isku dilayaan Khaatimo aan jirin iyo waxaan la aqoonsan bay isku dilayaan. Iminka Khaatimo miyaa la aqoonsaday? Iminka dee lama aqoonsan. Xitaa warqadda xumeed ee wax lagu soo saxeex, lagu soo qorqoray, saxeex kuma yaallo. Waanu la shaqaynaynaa baa le, waanu ku aqoonsanay lama odhan. Xitaa madaxweyne lama odhan. Ninkan Firdhiye hogaamiyaha le, hogaamiyaha ma buracbadeed ba may hogaamiyihi isbaarada ah? Aqoonsi aan jirin baa miskiinkii yaraa bila camalka ahay Farmaajo lagu magay. Waryaa ma Reexaan, maxaa dar nimanka lagu hilinaysa? Ciidankiina muxuu Laascaanood ka qabanaya? Waa su'aale. Ya maxaa lacagtii qaadhaanka ka warinaysa? Soo taa laydin soo warar, wax iska celiya dawada sidee maydinaa khalas yahayn? Midda kale, Jaamac Siyadow, idinkana dhiigga caara caara inaga mudamaya, waa idin sidee? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aragtidiisa Farmaajo ku aadanayd kabtan laxdaa ka hor yimi oo yidhi Farmaajo daahir weeyaan, garaadku been buu sheegayaa buu yidhi. Dee iska celiya, maxaa iska qabanaysa? Idin sidee? Hubka maxaa haysataan? Ku rida, ku rida ruuxu fulaysana. Ya intaasi waa kaftan xaqiiqa ah weeyaan, ama qaata ama ka taga. Mid baan idiin sheegaya, walaalayaal, waxay isku haysataan waa laf bilaa hili baa isku haysataan, ama Khaatumo ahaada ama tiim Farmaajo ahaada, waxba kuma dhex jiraan. Laftana haysataan intaa iska tuurtaan, waxaa taa Xasan Xasan u tago, waxaa taa laf hilibna na siiya, saa isugu dishaan laf hilibli. May garateen? Anyway, waxaan leeyahay garaadkan iyo labada garaad khilaaf xun baa ka dhexeeya, way muuqataa. Ma garanayo, meerboodkii Laascaanood magacii baa la isku qabsaday. Waa kan isaguna markiiba mahad waxba iga daraba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku leeyahay haddaa meelaha ka maqataan dadka ka maagaya Xasan Sheekh Maxamed, annaga falaysa minna buu ku leeyahay. Waa weerar qaawan oo toos ah. May garateen? Anyway, waxaan leeyahay, eeg, dowlad sida laguma noqdo dee, waa iska dowladaysantiini. Waxaa la yidhi imika haddaan noo bilaa lacag iska qooqa ka war, iska taabugay wel hada mushkila soo maha mushkila. Iska qooqo, maxaad ku qooqday? Xagaad iska yaa garanaysa? Fahano qooqu mar buu leeyahay jidaysan yahay, waa xilliga deerta roobka doodi garanaysa. Anyway, waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya khilaafka horkaale, waan leeyahay aad baan ugu farxay, walaalayaal, si khaasan u soo dhaweynaya yah.